Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedyada gobolka Awdal ayaa ka hadlay abaara ka jira gobolkaasi.
Iyadoo maalmihii laga soo gudbay ayse soo tarayeen saamaynta xooggan ee deegaanada miiga ay ku reebeen abaaraha baasan ee inta badan ku dhuftay gobolada iyo degmooyinka Somaliland, ayaa waxaa saaka warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey khasaaraha ka dhashay abaaraha baasan ee ilaa hadda ka taagan deegaana hoos yimaada gobolkaasi Awdal Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolkaasi Awdal. Waxaanu fariin u diray bulshaweynta Somaliland, bulshada caalamka iyo sidoo kale cid kastoo ka qayb qaadata taakuraynta dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhufteen.
Ilaahay waxaan leeyahay gacantaadii weyneyd nala soo gaadh. Ilaahay baaqaasaan u dirayaa, caalamka waxaan u dirayaa ciddii naxariisi ku jirto qalbigeeda. Wixii laysaga gurmanayey baa haysta waddanka si uu kala ba'an yahayba. Waxaan leeyahay gurmad degdega. Baaqiyo badanoo horena in loo diray waan ogahay, anna waan biirinayaa. Caalamka waxaan leeyahay waddanka abaarta ka dhacday si degdega caalamku ha ugu soo gurmado naxariista leh. Taa intaasaan kaga tegayaa. Waxaan gaar hadda uga hadlayaa gobolka Awdal iyo sifuhuu yahay. Gobolka Awdal waxa weeye abaartu isagay ku horraysay, muddo badan bay soo socotay. Dabeed roob xeebta ku da'ay baa loo guuray. Halkaasay ummaddii Ilaahay isugu wada timid. Wixii halkaa loo tegey iyo daaqii way ka dhammaadeen. Dib baa loo soo hayaamay. Abaar labaad baa la soo guuray. Xoolihii yaraayuu lahaa horta sidaasay kaga dhammaatay halkaa. Xoolihii yaraayuu lahaa waxay ahaayeen lo' iyo adhi, halkaasay kaga dhammaadeen. Gobolkaasi wuxuu u baahan yahay gargaar xoog leh dawladaha jaarka ah sida Jabuuti iyo Itoobiya iyo Somaliland ta uu ka mid yahay, intaba gurmad xoog leh iyuu uga baahan yahay iyo caalamka intiisa kale. Baayac mushtariga iyo tijaarta iyagoon kolka horeba nasan, waxaan leeyahay biiriya wixii aad bixiseen. Qurbajoogga ama Awdal ha u dhasho ama Somalilaanta kale ha u dhashee, waxaan leeyahay gacantiinna u fidiya dadkaa walaalihiina. Meel dadkii dhintay imiga dee isaga uunbaa la sheegayaa. Xalay waa kii saddex qof ama afar qof la sheegayey. Taasaa u abada ah. Gobolkaasi sidaa gaarka ah iyuu dhibaatihiisu u badan yahay. Waxaanan hadalkaygii kaga baxayaa, Ilaahay baa gacanta weyn leh, isagaa kala furan doona. Malaha sidaa inagu dhammayn maayo, naxariistiisa ha noo soo dedejiyo. Caalamka iyo jaararka iyo Somalilanbana waxaan aad ugu adkaynayaa gobolkaasi indho gaara ha lagu eego.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.